Haddaba aynu ku horeyno, waxaynu rabnaa inaynu la wadaagno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ka socda magaalada Laascaanood. Aynu ognahay in laga soo dejiyey ciidamo tirabeel ah oo ciidankaana laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Waxaynu ognahay ciidankaa in loo qeybiyey saddex qaybood ama saddex wajhadood baynu ognahay. Sidaa darteed xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro madaxda uu ka yahay ee dadkeedana dagaal kula jirto, looma baahna inay ku sii jeedo dadkeeda, ee waxaa loo baahan yahay in qarankan la difaaco. Maanta Somaliland cidda ku soo duushay waynu garanaynaa, oo cidda ku soo duushay waa Soomaali weyn oo idil meel kasta ay joogaan, oo argagixisadii baa ku soo dhuumatay baynu ognahay. Sidaa darteed ciidanka laga soo daabulay magaalada Muqdisho ee laga soo dejiyey Laascaano, bal dadka garala halkay u socdaana anigu la yaabana, waayo sida annaga aynu u ogaanay ee sirdoonka Somalilandna xataa haddii ay og yihiin inay ka aamusaan looma baahnayn. Waayo waxaynu ognahay marka aynu la samaynay kontakti ciidamada qaranka ee jooga ama saraakiisha ciidanka qaranka ee jooga gobollada bariga, in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro madaxda uu ka yahay ee ku amartay in ayna tallaabo qaadin, ay dadkaas ay yihiin dad Somalilandeysar ah. Annaga Dhulbahantee waxaynu ognahay inay yihiin dad Somalilandeysar ah, dagaalna kulama jirno. Laakiinse ciidanka tiradood lagu qiyaasay 2900 ee laga soo daabulay Muqdisho, aynu ognahay argagixiso inay ku hoos jiraan, aynu ognahay hugan inay isbahaysatay. Haddii la yidhaahdo saraakiisha haysata ciidanka qaranka jiidaha hore jooga ee madaxda sare amar ay siiyeen, ay ku yidhaahdeen rasaasna qush kama sii kartaan xataa haddii duulaan lagu soo qaado. Horta waxaynu leenahay waa fashilaad ee ma garanaysaa xagga ciidanka la rabo in la gaarsiiyo. Annagana taasna waynu diidannahay. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland meel kasta ee aad joogtaan, wixii halkaa dhibaato ka dhaca inuu qaladka ay leeyihiin xukuumadda cusub oo Cabdiraxmaan Garwadeenka uu ka yahay. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, war maanta duulaan baana lagu soo qaaday. Wiiggan iminka aynu ku jirnay, maanta Sabtida ay tahay, ilaa maa wiigga dambe, kolley iyo kolleyba nimankaas hadafkooda waa in ay duulaan soo qaadaan ayagoo isbahaysanaya. Bal isweydiiya, ciidanka Xamar laga soo qaaday ee laga soo dejiyay Laascaano macnaheedu muxuu yahay? Halkeebay u socdaan? Ma indhaha listiri? Xukuumadda Cirana waxay odhanaysaa dadkan waa dad Somalilandeysar ahoo duulaan yaan lagu qaadin, oo haddii dhankooda rasaasni igaga soo dhacdan yaa waxba duulaan lagu qaadin oon loo jawaabin. Annaga halkan waxaynu ka caddaynaynaa in annaga Dhulbahanta aan dagaal kula jirin, ee laakiinse dagaal aynu kula jirno Soomaali weyn iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa argagixiso. Marka waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan, waxaynu kaa codsanaynaa ciidanka xiniyaha aad ka haysa in aad u sii dayso, waayo Somaliland kolley iyo kolleyba duulaan baa lagu soo qaadaya. Waynu ognahay dadkan way isbahaysteen. Ciidamadiina haddii gacmaha laga xiro, xiniyahana laga qabto, tallaabo ma qaadi karaan. Wixii halkaa ka yimaadee dhibaato ah, mas-uuliyadda waxaa iskale Cabdiraxmaan Cirro ahna madaxweynaha Somaliland. Dee balo fiirsada haddaba, waayo wararka sirdoonka aynu hayno waad arki doontaan wiigga soo socda ee Isniinta ka bilaabanaya waxaa halkaa ka dhaca waynu u wada joognaa. Laakiin waxaynu leenahay ciidanka madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Hiil Qaran aynu u naqaano ee deegaankooda difaacanaya, xataa waxay sameeyeen nimanka huganta ah iyo Soomaali weyn isba haysatay SSB, waxa weeyaan waa ciidanka madaniga ee qarankooda difaacanaya. Bal u fiirsada, xataa way buufiyeen, calaamadaasay ku buufiyeen. Hade waa nimanka hugantaas sida hadhow toolo dadka ay ugu qaldamaan. Marka waxaynu leenahay SSB difaaciina waa inuu adkaadaa, qarankiina waa inaad dhan ka difaacataan, waa inaad qarankiina saad u difaaci jirteen weligiina aad u difaacataan. Taa marka halkaasaan kaga tago. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro tallaabadii ugu xumayd bay rabtaa inay qaado. Bulshada Somalilandna Waxaan rabaa in aan u qodobeeyo. Sida aad la socotaan, waddanka doorashaa ka dhacday. Cabdiraxmaan Cirana hore u sheegay in hadduu guulaystana teeramkaasoo keliya inuu u haray, haddii laga guulaystana in uu dib dib uunu isku soo sharaxinin, waayo dastuurka Somaliland baanan ogolayn. Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadariintiisa waxay ka shaqaynayaan qodobada ku qoran dastuurka Somaliland ee dhanka madaxtooyada doorashada loo dareerayo in uu wax uu ka bedelo. Waxaynu ognahay qof kastoo muwaadin oo isu soo sharaxa laba jeer buu xaq u leeyahay, dastuurkaana u ogolaanaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa inay wax ka beddelaan ayay rabaan. Taasna waa gaf laga gelayo dastuurka Somaliland iyo shacabka ay u codeeyeen dastuurka. Dee bal u fiirsada haddaba, waayo dastuurka 1997 afti baa loo qaaday. Aftidii loo qaaday haddii qodob ka mid ah la rabo in laga bedelo, waxay ka dhigan tahay in aftidii loo qaaday la jibiyey. Sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadariintiisa, waynu ognahay inaad barnaamijkaas soo wadaan, laakiinse idinku unba ka qoomamay doona, waadna ku ceeboobi doontaan. Golaha wakiiladana si gaara waxaan u leeyahay, qorshaha Cabdiraxmaan ay wadaan iyo kaadiriintiisa in aad 82-ka golaha wakiiladaha shacabka matalaya, maadaama shacabka ay u qaadeen afti dadweyne dastuurka in aan waxba laga bedeli karaynin, ee idinkuna aad diidaan. Waayo Cabdiraxmaan iminka wuxuu bilaabay in uu dastuurka rabo inuu wax ka bedela, dabadeedna oo dib isku soo sharaxo. Taasna wax suurtoobaya ama Somaliland ka soconaya walle ee bile talle inaysa ahayn.